Qaniimo, qaniimo, qaniimo.
Hubkan aadka u badan wuxuu gacanta u galay mid ka mid a maleeshiya beeleed ku sugnaa degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud, waxaana la sheegay in hubkan uu ka yimid dalka Itoobiya. Waxaa waday hubkan kolonyo ka tirsan ciidamada sirdoonka Soomaaliya oo laga dilay in ka badan 10 askari, sidoo kale tiro intaasi ka badana laga dhaawacay, sida dadka deegaanku ay kusoo warrameen. Laba gaadiid oo nooca xamuulka qaada ah ayaa siday hubkan, wuxuuna u soo socday, sida la sheegay, qaybo ka mid ah koonfurta dalka, isaga oo maraya bartamaha Soomaaliya, gaar ahaana Caabudwaaq ayay maleeshiyaad hubaysan jidka u galeen, waana barxadda degmada Caabudwaaq oo lagu qaybsanaya hubkan. Nin walba intii ka gaartay ayuu gurtay, iyada oo dadka qaar ay qaateen qoryaha darandooriga u dhaca, hubka culus, qoriga AK-47-ka ayaas ahaa kuwa ugu badnaa ee dadka deegaanku ay heleen. Muuqaalo ay iska duubeen ayay ku sheegeen in ay heleen waxa ay ugu yeereen qaniimo. Waxaase ilaa ay hadda la ogeyn hubkan sida uu ku soo galay Soomaaliya, halka uu ku socday ee dhabta ah, ciidamadan wadi iyo ujeeddadu ay ka lahaayeen intuba. Wararka qaarse ee hadda aan helayna waxay sheegayaan in hubkan uu ka yimi Etoobiya, islamarkaana ay tahay farigelin ay wado dowladda Etoobiya ay isku hubeynayso beelo Soomaaliyeed. Hase ahaatee caddaynteeda ilaa ay hadda lama hayo, oo qaar ka mid a dadka deegaanka ayaa sidaasi warinaya. Ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya, gaar ahaana kuwa sirdoonka ee NISA lagu magacaabo, ayaa hubkaasi waday. Dadka deegaanka ayaa weydiiyey gaadiidkan waxa saaran, waxayse u sheegeen inay wadaan waxa ay ku sheegeen teendhooyin. Ugu dambeyn dagaal gacanka hadala ayaa halkaasi ka dhacay oo lagu dilay 10 askari, sidoo kalena tiro kale lagu dhaawacay. Maleeshiyaadka qudhooda waxaa jira dhimasho iyo dhaawac gaaray. Caabudwaaq xaaladeeda ayaana sidaan ahayd maanta.
Qaniimo, qaniimo, qaniimo.
Qoryahaas laga dhacay.
Si kastaba ha ahaatee, lama oga waxa ka dambeeyey ama xilligan ku soo beegay in hub Etoobiya ka yimi uu soo galo Soomaaliya, islamarkaana la isugu hubeeyo beelo Soomaaliyeed. Waxaase xusid mudan in muddooyinkii ugu dambeeyey ay dhacayeen dagaal beeleedyo u dhexeeya beelo Soomaaliyeed. Dagaaladaasi kama dhaceen gobol iyo labo ee waxay ka dhacayeen deegaanada Shabeellaha Hoose oo ay ka mid tahay Qoryooley, Shabeellaha Dhexe, Hiiraan, Mudug iyo Galgaduud, oo maalin qura lagu dilay 61 qof, tiro intaasi ka badana lagu dhaawacay. 2024 Soomaaliya waxay maraysaa heer laysu hubeeyo beelihii Soomaaliyeed, islamarkaana lagu dilo boqolaal qof oo aan waxba galabsan. Horey ayaa loo dilay dhakhaatiir, culimaa udiin, waxgarad, wadaado ka yimi Allabari iyo dad kale oo Soomaalidu ay isku oran jirtay brimageydo, islamarkaana xeerka dagaalka in la dilo uu ka baxsanaa 30kii sano ee Soomaaliya ay ka dhacayeen dagaal qabiileedyada. Dowladda Soomaaliya ilaa ay hadda kama hadlin shaqaaqadan ka dhacday Caabudwaaq. Wixiise warar ee kasoo kordho halkan ayaan kugu soo gudbin doonaa.
Qoryahaas laga dhacay.